Alaabtan kale sidaan ugu dari kartaa malabka. Malabka waxaa waa qurux waaye, macaan wuu ka dhigayaa. Meeshaa sokorta ugu dari laheyd saana kaaga fiican. Marka waa kaasaa, sidaan quruxda badan noogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada. Maqnaasho dheer kadib waxaa la kala maqnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa isoo nabad celiyey, waana fiicanahay, maasha Allah. Aadaan iiga mahad celina ducada iisoo duceyseen. Walaashay Maryana sidoo kale waan ku jeclahay, farxad ku nooloo meel walba dunida ka joogtid xabiibati. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waa isiiyey, wax iga maqan ma laha. Insha Allah fiidiyaashii iyo waxyaalahan soo gelin jiray ayaan dib u bilaabay. Magacayga waa Fardowso. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar channelka Wadajir Group, gambaleelka furo sa u noqotid qofka ugu horeeyo oo fiidiyogeena daawado. Maanta waxaan idiin wado ayaan idiin sheegayaa. Pancake ayaa maanta sameynaya, insha Allah biidni illaah. Xabad ukuna waaye halkan aan ku daray. Waan isku qaraacayaa ukunta iyo waxaan ku darayaa adiga qaando sokora, maadaama aan macmacaan kale aan ku daraayo. Marka sokorta kama badinayo. Marka halkan qaandaan ku darayaa sokorta. Intaasaa isku qaraacaya insha Allah. Pancake waxaa waaye qofka si ayuu u samaysan karaa, balse noocaan u sameysanaya ayaan idin tusaya insha Allah. Intaana isku qaraacaya, kadib aan isku soo noqonaynaa. Caanaha waa hal bakeeri iyo bar insha Allah biidni illah. Haddaad laba bakeeri samaysanaysid oo bur ah, laba bakeeri caanaha ka dhiganaysaa. Haddaad bakeeri bar samaysanaysidna, bakeeri baraa ka dhiganaysaa. Waan ku daray, waa ujeediin caanaha. Marka caanaha aan ku samaystay aniga aan idiin sheegayo, caano mac waa ku samaysan kartaa, balse ani caano niido aan ku samaystay. Waa ujeediin, caanahaasaan ku qasanayaa. Kan waa baking powder, waa ujeediin baking powderka. Marka ma ka badinaye isaga laftigiis, qaandadaas foodeedaan ku darayaa. Sidoo kale waxaana ka maqneen vanilla. Waa taqaaniin buskutka doolshaha macmacaanka qofkii samaysanayo wuu ku samaystaa, asagana kama badinayo. Sidoo kale dariiqii oo hore aan raaceynaa, fooda gacantaas yartaan, qaandadaas yartaan ku darayaa. Intaasaa marka aan isku qaraacayaa. Saytuunka qaandadaasaan ku darayaa. Intaas markaa isku walaaqdid ma dhib badno. Pancake-ga waxaa waaye aada u fudud yahay. Waxaan ku darayaa marka waa burkeeni, halkaas bakeeri bura iyo wax yar, maadaama aana badinaynin, bakeeri iyo bar adi bur amaan ku daranayaa. Siduu laakiin dhacaanka uu iigu noqdo waaye. Dhacaanka hadduu mar badan uu badnaado, waa ku qasban tahay inaad burka abadsatid. Markaan qasasaan kusoo baxay, yuuna kaana jilcin, aada jileecna lama rabo, yuuna kaa adkaanin pancake markaa samaysanaysid insha Allah. Waa kana saasuu iigu soo baxay. Waan dubayaa marka, saasaa ugu shubaysaa. Kadib asagaa fidaayo, aad uma baahnid inaad fidisid ama qaandada aad ku fidisid. Markaa aad sameynaysid, waad ku shubaysaa, dhexda ku shubaysaa, wuu kala dhaqaaqayaa. Waayo waxaa yeelayo maada ka badin dabka, ha u dheereen, waxaa ka dhigtaa normal, mutawasat insha Allah. Kadib waxaa waa isaga dhan wuu kala fiicnaana, maasha Allah. Haddaad dabka u dheereysid, ceyriinu kaa noqonayaa. Marka siduu noogu soo baxaa badan kuwaad aan arkeynaa. Waa kaasaa, dhinaca kalean u rogay. Marka insha Allah saana dhehaysaa, mujeedido guduud uu noqday oo maasha Allah ah, laakiin hadduu kaa gubto ma bislaanayo. Saan markuu ku yaa, laakiin dhinacii hoosuu ka bislaaday, dhinaca kalena suu kusoo baxaan arkeynaa insha Allah. Pancake-ga aada u fudud yahay, casariyaa ka dhigan kartaa, quraac waad ka dhigan kartaa, biayi nuuc wuu ku noqon karaa waqtiga aday u baahatid. Taas ah, saasuu kusoo baxay. Dhinacii kalena xabadii labaada iigu jirta haddana insha Allah, ayadana say kusoo baxda arkeenaa. Waa kanaa, saasuu noogu soo baxay quruxda badan pancake, ujeediin dhinaca hoosena saasuu ka noqday, ma kala yareysto, maasha Allah.
Mar walbaba inuusan u jilicsan yahay fiican. Ujeedada wuu isku laamaa, dhinaca rabtida u laabi kartaa, saana dhigi kartaa. Marka hadda dhinacii qurxintaan galaynaa. Asaga waa noo soo dhammaaday, waan qurxinaynaa insha Allah. Ilaa arka marka sidaan u sameynayo. Waa ujeediin sidaan u qurxiyey. Waxaan ku daray tufaax iyo moosan kor ka saaray. Mideeda kale strawberry waa taqaanintan, strawberry asagana sidoo kale aan kor uga daadaadinayaa, waayo haddaay sokorta kuma aana badin. Waxaan idhi videoga markaan bilowga haddaad fiirsatay, sokorta kama badinaye, waayo macmacaan ayaan gadaal uga darayaa oo asaga lagu cuni doono. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaan ugu talagalay inaan macmacaankan kor uga daro insha Allah. Xusan kartaa strawberrygi iyo waxaan ku daray mujeedida moos iyo tufaaxaan kor ka saaray. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah alaabtan kale. Sidaan ugu dari kartaa malabka. Malabka waxaa waa qurux waaye, macaan wuu ka dhigayaa. Meeshaa sokorta ugu dari laheyd saana kaaga fiican. Marka waa kaasaa sidaan quruxda badan noogu soo baxay pancake amaanta sameeyey. Wax yaro loosna waa ku daray insha Allah. Marka dhinaca dhadhamiska anaa idiin jooga insha Allah. Ya dhinaca kalena adinkaa joogtiin oo aragtida ah, haddii idin qancisay. Bismillaah, waa idiin soo niyeysanayaa walaalaha insha Allah. Niyadda kheyr u sheega. Ka waran alaabtan? Maasha Allah, kusoo dhawow. Caadi ma aha, ha moogaanin, isku soo ogow, casariyo kuu yahay. Subaxi quraac waa ka dhigan kartaa, nafaqa leh waaye. Farxad ayay ka tegahee insha Allah. Gooska gadaashiisu ka dhamaayaan ku ori. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa ka hesho videogayga, like, share and comment waa ii muhiim. Commentiga dhiirigelin uu yahay. Sidoo kale subscribe-kana ii saar haddaa igu cusub tahay. Waa anigoo ah Fardowsa.